Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan daawadayaal idilkiin meel waa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Kalsan. Warkan waxa uu si toos idinkaga imaanaya stuudiyo aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu eebaweynaha qadar warkaan idinkugu hayno idinkan aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Khilaaf la sheegay inuu udhexeeyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo soo shaacbaxay. Madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kana wada hadlay arrimo dhowr ah. Saraakiil ka socota ciidamada difaaca Turkiga iyo Soomaaliya ee badda ayaa gaaray xeebaha badda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca gobolada waqooyi ee Somaliland. Ciidamada gumandooska Danab oo burburiya fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Cali Yabaal. Dowlada Kenya oo taliya cusub usoo magacaawday ciidamadeeda howlgalka ATMIS ee Soomaaliya jooga. Caalamkana waxaa kamid a ehelada maxaabiista u xiran Xamaas oo kordhiyay dibadbaxyada ka dhan ah xukuumadda Netanyahu. Isdaawadayaal, waa qeybo kamid a qodobada wararkeena ugu dooran. U diyaargarooba qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse qadar adeega bulshada.